Dowladda kusoo laabato maamul goboleedyadana sida ay wax ku hagaagi karaan waynu wada ognahay, waynu wada ogsoonahay. Wax kale maa, waa in maamul goboleedyada doorashooyin ka dhacaan sharci ah. Madaxda maamul goboleedyada mandatekoodu dhammaaday oo November ku eg yahay, waa in doorasho ay aadaan, sharciyadna ay helaan, dastuurkana aan la jebin. Nimanka maamul goboleedyada markay soo doortaan, doorashadooda dhacdana, dowladda u diyaar garowdo 2026 bisha May, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii lagu bedeli lahaa noocay noqon lahayd. Dalka waxaa madaxweyne ka ah maalintii isdooranayey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa oo xafladiisa calaamasaarkana ka qayb galay, iyadoo dowladdii markaa xilligaa joogtay ay lahayd Axmed qaabku isu dooranaya waa sharci dar. Madaxweyne Xasan Sheekhna markaa isagoo mucaarada wuxuu lahaa sharci weeye wuxuu Axmedow isku dooranaya. Ra-iisul wasaare hadda waddanka joogaana waa ra-iisul wasaarihii fikirka lahaa qof saddex qof mid ka qaado, wasaare Xamsi, guddoomiye guddiga doorashooyinka Jubbaland ahaa.
Gudoomiyihii guddiga doorashada,
Haddeerna khudbadihiisa iyo hadalladiisa ay Facebook iyo YouTube-yada meelba yaalaan.
Mano, haddii dowlad kasta timaada la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ma qaban kartid. Madaxweynaha waxaan ognahay sanadkiisii koobaad iyo wuxuu bilaabay ololaha ah dalka doorasho qof iyo coda la gaarsiinaa. Dhowr jeer ra-iisul wasaaraha Xamse wuxuu sheegay bataatanba loo noqon maayo, teendhadii dib loogu noqon maayo, hanaankii kala duwanaa ee qaabab kala duwanaana fiirin doonaa. 4 sano iyo 5 sano dowladdii sidaa ku dadaalaysay, maamuladii iyo guddiyadii inay sinta rabtay, haddii sidaa loo dhaliilayo, ma Soomaaliya waxaa lala doonayaa inay teendhadaas ka bixin?
Hadda aan loo yeerin siyaasiyiintii oo madaxda maamul goboleedyada aan dib laysugu yeerin oo dowladda federaalku uusan tanaasul samayn, madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta oo isku dayo uma suuragelayaan. Maxaa yeele waxa laga hadlayo iyo waxa la isku yimi ma waxa waaqaca ku salaysan aan ahaynba. Madaxa maamul goboleedyada muddaxileedka ka dhammaaday oo madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay muddaxileedka waa idiin kordhinayaayo, waqti baa idigu daraya si aynu doorasho qof iyo cod u qabanno. Dastuur baa la furay, waxbaa laga bedelayaa baa la yidhi. Puntland meesha way ka maqnay, Khaatumo markaa dhulkeeda dagaal baa markaa ka socday, laysuma soo joojin. Waatayna ogeyn dastuurka sida lagu ansixiyey afartii cutub ugu horreeyey, iyadoo Puntlandna qaylinayso,
Khaatumana qasan tahay.
Khaatumo markaas qas ka jiray, dagaala ku jirtay. Waxaasoo dhan madaxweynuhu dhagaha intuu ka furaystay ayuu baarlamaanka isugu yeedhay.
Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Cali Cumar baan ahay, kusoo dhawaada falanqeyn aan ku samayn doono shirkii toddobaadkan iyo kii soo dhammaaday dabayaaqadiisii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa uu u muuqanayaa mid fashil kusoo dhammaanaya in lagu kala kacana marka ay u muuqanayso. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shirka maalmihii ugu dambeeyey dibad joog ka ahaa, isku dayo fara badan oo la doonayay in Axmed gudaha lagu soo geliyo lagana dhaadhiciyo qodob Villa Soomaaliya ay wadatayna beesha marka uu aqbalo ayaa uu diiday. Subaxnimadii saaka ahaydna waxa uu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, waxa uuna ka degay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Shirka ma sii socon doonaa mise halkaas ayuu ku ekaan doonaa? Maxayse tahay diidmada Axmed Madoobe uu doonayo in markaa uu shirkii kaga baxay? Sidoo kale warar aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in Jubbaland Axmed uu doonayo in doorasho dadban uu u diyaar garoobo bisha soo aadan ee November, ka horna guddiga doorashada ee Jubbaland horeyna uu usoo guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse marka uu ku dhawaaqo. Waxaa Shabeelle Studio nala joogo aan marti qaadnay in uuna la falanqeeyo guddoomiyaha xisbiga Shacabka, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Sulaymaan, oo wax badan ka og arrimahan falanqeynta ah. Sidoo kale waxaan qodobkan ku eegi doonaa Axmed waxyaalaha uu ku andacooday ah waxay qayb ka ahayd in haddii doorasho qof iyo coda iyo hanaanka dalka laga hadlayo maamulada dibadda ku maqan gudaha lasoo geliyo, Puntland ay qayb ka tahay, maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo sidoo kale ay qayb ka tahay. Aad baan kusoo dhaweynayaa mudane. Waayahay, shirka waxay u muuqanaysaa in uu fashil kusoo dhammaanayo, inkastoo communique haddaan lasoo saarin Axmed Satag. Maxay u muuqanaysaa in shirkan uu kusoo dhammaaday?
Cali, waa mahadsan tahay Shabeelle. Horta shirku hadda waxaan ognahay madaxdii dowlad goboleedyada dowladda federaalka maalmaha shirku socday in wax badan aysan dadka iyo bulshada aysan ka qarsoonayn, lagana wada dharagsan yahay waxaa shirka laysku hayey, waxaa la isugu yimi.
Waay.
Walow marka horeba imaanshaha shirkan la isugu imaanayay uu ahaa shir waxaa ka horreeyey shir hore oo madasha iyo madaxweynuhu isugu yimaadeen Oo arrimihii dastuurka iyo laga doodi jiray, madaxweynuhuna maamul goboleedyada uu muddo kordhin ugu sameeyey baa ka horreysay.
Puntland ay maqneed.
Puntland ay maqneyd.
Waa sax.
Markaasaaba la arkayay dalku inuu dowladdu qardajeexa ku jirto. Madaxda maamul goboleedyaduna ay madaxweynaha waxaa soconayay ay markaasna maaragtay ku heshiiyeen. Marka shirka hadda maanta socda madaxweynaha Jubbaland uu ka baxay waa shir ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo maaragtay fahmaysa xaaladda dalka ku jiray sida u socdaanba ay u caddaynayso in shirkani fashil ku dhammaaday. Inta madaxda hadda isku hadheen ay fashil ku kala tegayaan, maxaa yeele waxa laga hadlayo iyo waxa la isku yimi ba waxa waaqaca ku salaysan aan ahaynba. Madax maamul goboleedyada muddaxileedka ka dhammaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay muddaxileedka waa idiin kordhinayaayo, waqti baa idigu daraya si aynu doorasho qof iyo cod u qabanno. Marka madaxdii maamul goboleedyada qaar ka mid ah waxay taagan yihiin, madaxweyne adugu annagana maanan dooranay, state baana lagu doortay iyo sharci iyo dastuur noo yaallay. Marka inaad adiguna aad tirahdid waa idiin kordhinaya, dee socon mayso, sharcigii dastuurkii stateka baan taa tilmaamayn oo aan faray. Marka waa in anagu doorashooyinkayga qabsanaa, kadib aynu isugu nimaanaa doorashada federaalku aadi lahaa noocu noqon lahaa. Laakiin hadda sharciyad annagu aan haysan, dee sharci na siinaya inaan sii joogna meesha ma jiraan. Marka waxaa cajiib ah in dowlad dhexe oo federaal ah maamul goboleedyada maanta ay ku khasbayso waqti baan idigu daraynaa.
Waqti Laakiin shirkan shirkii ka horreeyey yaa waqti loogu soo daray, laakiin ajandihii ama qodobadii soo baxay waxaa qayb ka ahaa Juuntii soo dhammaatay ama July in golihii deegaanka doorashadooda ay qabsoonto. Ma dhicin. Maxay Villa Soomaaliya qorshaheedu u yahay in waqti kordhintan oo markii labaad ay u sameynayso maamulada?
Waxaad moodaa dowladda federaalku inay jid cidlaa qardajeexayso. Shirkii shirkan ka horeeyey waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dagaalka argagixisada loo midoobo, lasoona afjaro, madaxda isteedyaduna ay u diyaar garoobaan in doorashooyin golo deegaana in la qabto. Dowladda federaalkana waxaa looga fadhiyey guddigii doorashooyinka ee heer federaal ee qaran inay qabtaan oo ay guddiga doorashooyinka soo magacaabaan madaxweynaha iyo xukuumadduba. Marka waxaad moodaa intaa muddo kordhin labaad hadda la samayn, tii hore la sameeyey maxaa la qabtay waa la isweydiiyaa.
Maxaa ka dhaqan galay?
Dagaalkii argagixisada waa istaagay lagula jira. Golo deegaan doorashadiisii looma gudagelin, ma qabsoomin. Guddi doorashooyin iska daa in la dhisay, kuwii hore ee jiray ee muddada Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisii hore uu soo dhisay, dowladdii ku xigtayna ay iyana ay la sii shaqaysay, muddo kordhina u sii sameeyeen ayaa la kala diray oo fahamsanaa hanaanka doorashooyin qof iyo cod ay ku qabsoomi karaan.
Waa guddiga Xaliime Yar ee
Oo guddiga Xalmeer ay hogaaminaysay ahaa, isagiina waa la kala diray. Marka iyadoo aan guddigii la dhisin oo maxkamad golihii adeega garsoorka oo aasaas u ah marka nidaam doorashooyin qof iyo cod la qabanayo, waa in maxkamad dastuuriga dalka jirta. Golihii maxkamadda dastuuriga lama dhisin, golihii adeega garsoorka ma dhisna, guddigii doorashooyinkii ma dhisna, muddo kordhina waa la sameeyey. Maxaa la faa'iiday marka? Waxa lama faa'iidin, waa khasaaro. Marka waxaan u dareemaynaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rasaale Xamse inay dalka meel kale u wadaan, laakiin ay dadkaysan ogeyn.
Xaggee wadaan?
Lama garanayo. Madaxda maamul goboleedyaduna daxmado waa ka tegay, maba garanayaanba meel loo socdo.
Axmed waxaa la leeyahay waxa uu maxaa la yidhaahdaa Jubbaland ku joogay doorasho isagu isku talay oo qaabkeeda isagu u qaabaysto. Haddii dowladda dhexe ay ka shaqeysa doorasho qof iyo coda iyo hanaankii Axmed gacantiisa ay ka baxayaan, hal guddiyaa maamuli doono doorashada istiidyada iyo federaalka. Ta Axmed uma cuntanto. Waxyaalaha hadda ka caraysiiyeen waxaa ka mid ahaa in doorashadii 19-kii dhacday aan ogeyn laba iyo kan hal aan kala bixi dadka ay ku magac dareen inuu isaga qabsado oo 5 sano kale Axmed uu helo. Shirkiina sidaas uu qayb kaga ahaa, isagoo garowsan in Puntlandna ay maqneed, isagana garabka kale hadduu sii maqnaado waxna aysan socon karin. Arrintaa bal wax ku dar.
Horta Axmed Islaan madaxweynaha Jubbaland horta ma khaldanaa. Dalka waxaa madaxweyne ka ah maalintii isdooranayey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa oo xafladiisa caalamisaarkana ka qayb galay, iyadoo dowladdii markaa xilligaa joogtay ay lahayd Axmed qaabku isu dooranaya waa sharci dar. Madaxweyne Xasan Sheekhna markaa isagoo mucaarada wuxuu lahaa sharci weeye wuxuu Axmedow isku dooranaya. Ra'iisul wasaare hadda waddanka joogaana waa ra'iisul wasaarihii fikirka lahaa qof saddex qof mid ka qaado, wasaare Xamse.
Gudoomiyihii guddiga doorashada.
Gudoomiye guddiga doorashooyinka Jubbaland ahaa. Haddeerna khudbadihiisi iyo hadalladiisi ay Facebook iyo YouTube-yada meel ba yaalaan, isagoo markaa leh Jubbaland iyada doorashadeeda xor u ah iyo dastuurkeedaba, cid ay ma taqaannaa ka yeelayso ama cid soo faragelaysaa waxba ka faa'iidi mayso. Horta labada qofaa waddanka midna madaxweyne ka yahay, midna ra'iisul wasaare ka yahay. Marka Axmed inuu raggii shalay waxaana dhanba qaarna ku taageerayeen, qaarna uba samaynayeen doorashadaas, inay maanta xukunkii dalka hayaan Uu ku yidhahdo war waxaad aad wadaan wixii aad waagii igu taageerayseen maa saxe, waxaad hadda wadaan iyo qof iyo cod kale sax maahe, balukaadiya.
Waa sax.
Waa wax moogta taariikhda isqorayso.
Waaya, midda kale Axmed, waxyaalaha uu shirka kusoo qaaday waxaa la sheegay inay qeyb ka ahayd haddii dalka doorashada iyo hanaan noocaasa laga hadlayo, dee hala doono maamulada kale ee maqan oo Puntland ay qeyb ka tahay. Waxyaalaha lasoo hadal qaadana SSC Khaatumo oo gudoomiye Cabdiraxmaano adiga laftirkaaga halkaas maxaa la yidhaahdaa qoondada siyaasadda markii laada ka soo gasho, marka ma u muuqanaysay ama ma tahay loo qaateen maxaa la yidhaahdaa soo jeedinta Axmed ee ah in Puntland iyo Khaatumo miiska soo fadhiistaan?
Waa sax. Horta marka masiir ummadeed laga hadlayo waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan dadka siyaasadda ku matalaya wayna u dhan yihiin.
loo dhan yahay,
Waraysigii marka horan kusii bilowday nidaamkan hadda socda marka hore khatajeex lagu bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu keenay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo, lehe laysu joojin maayo. Dastuur baa la furay, waxbaa laga bedelayaa baa la yidhi. Puntland meesha way ka maqnay, Khaatumo markaa dhulkeeda dagaal baa markaa ka socday, laysuma soo joojin. Waatayna ogeyn dastuurka sida lagu ansixiyey afartii cutub ugu horreeyey, iyadoo Puntlandna qaylinayso,
Khaatumana qasan tahay.
Khaatumo markaas qas ka jiray, dagaala ku jirtay. Waxaasoo dhan madaxweynuhu dhagaha intuu ka furaystay ayuu baarlamaanka isugu yeedhay. Baarlamaanka xildhibaanadii nin walba ninkii wax la siin karay, ninkii la caburin karay, ninkii wasiir laga dhigi karay, ninkii waad ogtahay xukuumadaha xitaa in isbeddel lagu sameeyey, wasiirra lagu soo kordhiyey. Heshiisyadaasoo dhan waxaa loo sameeyey dastuurka indho la'aan in lagu ansixiyo, waa la ansixiyey iyadoo markaasi maamulkii hooyada federaalka ee Puntland iyana ay meesha ka maqan tahay. Waa tii isku dudub lagu ansixiyey. Maamul goboleedii markaa intii isla joogtay ee wixii ay ku heshiiyeen iyana intay wixii ay ku heshiiyeen iyana fulinteedii may sii aanba qaadin, barteedii bay dhigeen iyagoo aan waxba la dhaqaajin baa hadda laysu yimi. Intii shalay markaa wax ku heshiisay ayaa haddana maamul kale oo Jubbaland la yidhahdo isna ku gacan saydhay oo meesha ka baxay. Marka waxay ku tusaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tuumayey waayo aragnimo, 5 sano mucaarada, 4 sano 6 bilood dalka madaxweyne ka soo ahaa, hadda markiisii labaad lasoo door dib loo soo doortay, in wixii dalka uu soo maray uu maarata waayaare ka yahay, wax badanna uu ka bartay. La rabena dadka Soomaaliyeed kowba intuu markuu hawsha bilaabayba inuu Soomaali isugu yeedho, ku qanciyo dalku meesha uu jihinayay, meesha uu aadayo.
Waay.
Laakiin dalka keligii macallin iyo keligii ma taqaannaa hogaamiye Soomaali
Ma soconayso.
kama dhex soconayso.
Waayahay. Maqnaashihii hore ee Puntland ay maqneed SSC waaba ku meel gaar oo labadii sane hadda qeyb ka mid ah soo qaadanaysaa. Jubbalandna hadda waa baxday. Xasan madaxweynaha maxaa la gudboon? Ma shirka inta sii wado oo Koonfur Galbeed aan ogeyn sida lagu keenay maalmihii hore laftirkeeda waa diidanay oo maxaa la yidhahdaa wufuud kala duwan madaxweynaha uu diray Baydhabo si Cabdicasiis Laftagareen loo keeno. Ma Koonfur Galbeed iyo Galmudug Hirshabelle ma madaxweynaha shirka usii wadi doonaa, mise inta la hakiyo waxaa la sameyn doonaa in maamulada kale dib loo soo celiyo? Oo aan kugu dara madaxweyne Siciid Deni shirkii kusoo dhammaaday cilmi baarista ee Garowe waxa uu ka sheegay in Puntland diyaar u tahay in la wada hadlo. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ahayd, waxaa la yidhi shirkan wadatashiga ma ahayn in uu furmo baaqii madaxweynaha Puntland madaxda dowladda dhexe waa inay ka jawaabaan ee la isku soo jijiido shirkanna in uu furmo Siciid Deni oo goobjoog ah. Bal wax ku dar.
Waa su-aal fiican. Horta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maalin dhaweyta wuu hadlay, wuuna garnaqsaday. Wuxuu yidhi aniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya meel babliga hana loogu garnaqo kaayaga khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh jawaabtii laga sugay wuxuu ka dhigay in gruub xisbi ahaayo Siciid Cabdullaahi Deni mucaarad ku ahaa inuu xilal u magacaabo oo la taliyayaal ka dhigo.
Mucaaradka Puntland ahaa xilal siiyo.
Magacaabitaankaas markaa waxay tusaale u ahayd madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku wajahaya Puntland inaysan ahayn hab nabadeed, ay tahay inuu Puntland la dagaalamo. SSC Khaatumo laftigeeda oo Puntland hore uga tirsan, haddana maamulka meelgaar oo dadka deegaanku ay maaragtay iskoodu madax bannaan maamul u dhisteen, iyada laftigeeda dowladda federaalku xubnaha halkan u jooga iyagoo adeegsanaya ayay waxay ka wadaan qas runtii aan dadka deegaanka iyo Soomaaliba aan u wanaagsanayn. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa Puntland iyo Khaatumaba inuu ugu talagalay in rag siyaasiyiina uu adeegsado la qaso. Marka uma malanaya halka xal wanaag ah oo waawaan ah inuu madaxweyne Xasan Sheekh ku wajahayo.
Marka ma shirka saddexdan maamulay kusii socon doontaa?
Marka sida hadda marka wuxuu muuqdaa waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh hadda shirkan hadda inuu joojiyo, Usan sidan usan ku sii wadin, Soomaalina isla doono dalkan. Madaxweyne Xasan Sheekh waad ogeyd, odayaashiinu idinkaa wareysyada ka duwayay, saamiley siyaasadeed baa nahay buu ku dagaalami jiray. Raggii mucaaradka ugu maaragtay ugu socodka iyo orodka badnaa buu ka mid ahaa. Dalkan haddaan madaxdii saamileyda siyaasadda aan loo yeerin, siyaasiyiintii oo madaxda maamul goboleedyada aan dib laysugu yeerin, oo dowladda federaalku usan tanaasul samayn, Madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta uu isku dayo uma suuragelayaan. Maxaa yeelay hore isagaa u soo tijaabiyey dowladdii ka horreysay, waxay rabtay way suuragelin kar weyday, waxayna ka suuragelin kar weyday maamul goboleedyadii iyo madaxdii mucaaradka markaa ee siyaasiyiinta ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon taladeena dhulka dhigo, Soomaali isugu yeero, dadka siyaasadda ma taqaannaa saamileyda ah u yeero, madaxda maamul goboleedyada u yeero, sidii xalka Soomaaliya loo wajahi lahaana si dhab ah oo xaqiiqo ah loo wajaho wadadeeda.
Waay.
Laakiin haddii habka hadda wax u wadaan ay wax u socoto, Soomaalidu inay sii kala tagto mooyaane Soomaalidu isuma soo dhowaanayso. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa waayo arag siyaasadeed buu ahaa. Qaabkan qardajeexaana qaab Soomaali ay ku sii joogi karto ma waan ognahay. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wixii ku dhacayay, wasiir dhan oo wasiirka difaaca ah baa posti Facebook soo qoro madax dhan oo maamul goboleed ka aflagaadeynaya oo siyaasiyiin ka maagaya. Waa wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ee deegaan ahaanna ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed.
Siyaasad ahaanna is hayaan.
Siyaasad ahaanna is hayaan, oo haddana Xasan Sheekh wasiir u ah. Agaasimayaal dowladda ka tirsan ayaa dad reer Koonfur Galbeed oo Soomaali ah ku eedeynaya ama ku maagayay dhaqankii xumaa ee lalahaa dad Etoobiyaan, askarta Etoobiyaan ku dhaleen baa ummad dhan oo deegaan ku nool state ah in lagu aflagaadeeyo wax aan welina xilalka laga qaadin. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka madaxweyne wuxuu ka lahaa ani dadkaasi ma matalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wax looga fadhiya hadalka masaajidka iyo hadalka dhabta uu aaminsan yahay inay iswaafajiyaan, dadkaasna uu tallaabo ka qaado.
In la iswaafajiyo.
Runtii Ra'iisul Wasaare Xamza xukuumaddiisa, xukuumaddu way fashilantay, siyaasiyiin ba u fashilantay oo dee wax kasta oo hadda tusaale dagaalka argagixisada ku fashilantay, la dagaalankii dadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo badan bay ku jabeen, inkastoo ciidanka Ilaahay khayraad siiyey weli difaacyadooda ay ku jiraan, diyaarna u yihiin, moral loo hayaan inay dhulkii xoreeyaan, nimankana iska dhiciyaan. Laakiin dowladdii siyaasad xumadeeda baa caqabadii ka taaganta, xukuumadda ku fashilantay. In guddi doorashooyin ay dhisaan xukuumadda waa ku fashilantay. Diyaarintii maxkamadda dastuurigana way ku fashilantay. Isku hayntii maamul goboleedyada iyo arrimihii gudahana way ku fashilmeen. Maantana ceebta taagan waynu aragnaa. Marka waxaan anigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gole ee baarlamaanka aan kula talin lahaa, xukuumaddan wayna meesha ka baxdaa, xukuumad cusub iyo ra'iisul wasaare cusub in waddanka la helaa, Soomaalina isla baadi doona, isla raadiyo.
Waay.
Waa xalka keliya ee lagu aadi karo doorasho is ogol ah oo teennada ka dhacda.
Waayahay, middan Puntland, Jubbaland, sida saansaanta hadda xogaha hoose Shabeel aan helayno, November wax naga xiga waa October haddaan tallaabada dowladda dhexe ay qaadi doonta haddii Axmed sidii hore guddigii doorashadii uu magacoodo, doorashana Puntland ay ka qabsoonto Jubbaland, maxaa looga fadhiyaa dowladda dhexe?
Horta dowladda dhexe hal waddan baa u furan, waa in Soomaali laysla doono. Waxay maamul goboleedda waxa ay qabto dowladda federaalka inay ka tanaasushaa. Muddo karri baa maamul goboleedeeda u samaynaynaa, madaxda maamul goboleedaha sii joogto, doorasho qof iyo codaa la aadaya, albaabkaas oo dhan weyn dowladda xidho, jidka saxda ah inay dowladda ku soo laabato. Maamul goboleedyadana sida ay wax ku hagaagi karaan waynu wada ognahay, waynu wada ogsoonahay. Wax kale maa, waa in maamul goboleedyada doorashooyin ka dhacaan sharci ah. Madaxda maamul goboleedyada mandatekoodu dhammaaday oo November ku eg yahay, waa in doorasho ay aadaan, sharciyadna ay helaan, dastuurkana aan la jebin. Nimanka maamul goboleedyada markay soo doortaan doorashadu dhacdana, dowladda u diyaar garowdo 2026 bisha May madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii lagu bedeli lahaa noocay noqon lahayd. Laakiin waxaas intay dowladdu ay leedahay maamul goboleedaha sii joogay, muddo korri baan sameynayna, qof iyo cod aan laisla ogolayn baan dalka ka hirgelinayna oo meel ay ka dhacaysa aan la ogeyn. Waxaa taasi leenahay dowladdu weli jid qardajeexo jirto, xal looma yaal. Dowladda xalka u yaalla waxaa weeye waa in maamul goboleedyadiina isla doonto xukuumad tayo lah oo dadkan samata bixin karta dalkan, qodobadaa yaalla ee qabyadaana dhammaystiri karta, waana meesha timaadaa.
Waaya.
Laakiin xukuumaddan ragga ka wada tirsan ay wada caraysan yihiin, dagaal ay kula jiraan madaxda maamul goboleedada, ya u malaymaayo dalka inay meel wanaagsan u horseedayso.
Gudoomiye Cabdiraxmaanow, haddii dowlad kasta timaada la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ma qaban kartid, madaxweynaha waxaan ognahay sanadkiisii koobaad Wuxuu bilaabay ololaha ah dalka doorasho qof iyo cod la gaarsiinaa. Dhowr jeer ra-iisul wasaaraha Xamse wuxuu sheegay bataatanba loo noqon maayo, teendhadii dib loogu noqon maayo, hanaankii kala duwanaa ee qaabab kala duwanaan fiirin doonaa. 4 sano iyo 5 sano dowladdii sidaa ku dadaaleysay, maamuladii iyo guddiyadii inay sinta rabtay, haddii sidaa loo dhaliilayo, ma Soomaaliya waxaa lala doonayaa inay teendhadaas ka bixin?
Waa sax, su-aal fiican weeye. Horta dowladda hadda joogtahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, xisbi UPD la yihahdo guddoomiye ka yahay buu ka ahaa xilligaas dowladdii tan ka horreysay. Annana watiyaa xisbiyadii shahaadada kumeel gaadhka qaatay baanu isku mid ka ahay. Waxaan u ololeynayna dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Dowladdii hore in doorasho qof iyo cod la qabto way ka gaabisay. Madaxweynka Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ayaa sharcigii xisbiyada la ansixiyey. Dowladdii dambe xisbigii sharcigii doorashooyinka sharciyo aan suuragal ahayn ayay yidhahdeen doorasho qof iyo codaa lagu aadayaa, iyadoo marka iyagu siday ula quman tahay u qabta jeexay, iyana watay suuragal weyday. Mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahay ugu waaweynaana watay kasoo horjeestanayaan qof iyo cod dhici mayso. Haddana inagoo xisbiyadii kumeel gaarhka ah shahaadada u haysana, habeen iyo maalina idaacad baan u taagnayn in qof iyo cod la aado. Laakiin mucaaradkii markaa jiray nagula aragtay ma ahayn in qof iyo cod dalku uu aado. Dowladda xilligaa joogtayna aad bay uga gaabinaysay. Waad ogeed watii ra-iisul wasaarihii madaxweynihii isku qabteen, watii ra-iisul wasaare kale xukuumaddiisa meesha timi. Doorashadii foosha xumeeda dadbaneeda baabka ahayna aynu aadnayna waad garanaysaa foolxumadeydii halkay nala martay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka yimi, waxaan ka sugaynay guddigii doorashooyinka hore shaqaynayay in wixii lagu dari karaa lagu daro, halkaana shaqada laga sii anba qaado. Muddo xileedkiisii koowaadna ee sanadka ugu koowaadna uu ka shaqeeyo in madaxda Soomaalida uu iskugu yeedho, laguna heshiiyo macal saamilada siyaasadda in nidaam qof iyo cod ah la aado. Waa ognahay siyaasiyiinta wuu yeedhay ee mucaaradka ahaa iyo raggii dalka soo xukumay. Wuxuu kala kulmay Hotel Dikaale madaxweynuhu, shir buu ku qabtay inuu 2 maalmood socday baan u malanayayo saan rajeynaya. Shirkii nimankii ka qayb galay siyaasiyiinta ahay maray idaacado ee waraysi ka bixiyeen aan dhegeystay, waxay sheegayeen iyo rag badan oo aan suraysan, madaxweynuhu wuuna dhegeystay, wax allaale waxaan u sheegnay oo dhan wax kaga duwan buu la yimi. Ma ka mid tahay dastuurkii in la farageliyo, wax la kabedel lagu sameeyo, waxaasoo dhan heshiis kumay ahayn. Madaxweynuhu markaa si isagu wax ula quman tahay buu horta tallaabo u qaaday, guddigii doorashooyinka kala diray, dastuurkii arrimihiisii uu furay, maamul goboleedyada iyagoo qaylinaya qaar Puntland ay ka mid tahay isagoo aan dhegeysanayn buu hawshiisa sii watay. Masaajidka wuxuu ka yihi cid aan u joojinayo iyo cid aan dhegeysanayo ma jirto, dastuurka waan dhamaystiraya. Waana iska garan karnaa xildhibaanada labada gole habka lagu soo xulay oo de waan dareemaynaa. Waan runtii aad uga xumahay xildhibaanadu inay sharafkii iyo karaamadii golo shacab lahaa ay hoos u dhigeen. Golo dhan oo madaxtooyada wixii ka soo baxa loo yeerinayo habeenkii la jarmaadaya iyo wasiir iga dhig iyo hebel xil iigu magacaaw, qiyamkeedii qadiyadeedii noqotay. Waa nasiib darrada Soomaaliya sharci dejinta haystaa.
Laakiin qaybo ka mid ahaa weli taagan oo ka soo horjeeda qaabka ay wax u socdaan.
Qodobada kuwii hore uu ansixiyey baa khatar dalka ku ahaa, afartii qodob hore. Kuwan hadda la wadana waa sidoo kale, waa iyana khatarteeda sii leedahay. Marka waxaa la rabaa waxaa weeye doorasho qof iyo cod. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa Xamse, ra'iisul wasaare Xamse, diyaar umay ahayn inay qabtaan iyo inay hirgeliyaan. Waxaa kaga sii daran xeer baa xisbiyada ah iyo xeer doorashooyina baa labada golaha fulintu ra'iisul wasaaruhu habeen maalin inta ansixiyeen. Madaxweynuhu soo sheegay waxaa weeye laba xisbi ayaan qaadanaynaa bi maamul goboleedyadana waagii ku khasbay in laba xisbi dalku u aado. Sharciga hadda xukuumaddu ansixisay xisbi axsaabta iyo sharciga doorashooyinka waxaa ku qoran in hadda iyo kow xisbiyadii hore shahaadada kumeel gaadhka haystay 100 iyo xoogaa gaadhayay in la baabiyo, xisbiyo cusub hadda la diiwaan geliyo.
Oo intee dhan?
Weli lama weli may jaangoyn, laakiin madaxweynuhu laba xisbi buu leeyahay.
Laakiin madaxweynaha labada xisbi waxay ahayd soo jeedin golihii wadatashiga qaatay, laakiin waa tii la diiday oo mucaaradkii madaxweyne Shariif iyo Xasan Khayri lala fadhiistay oo la yidhi waa la kordhin karaa tirada, waa la kordhin karaa wax.
Weli Madaxweyne Xasan Sheekh intuu TV-ga soo istaagay weli kama tanaasulin fikirka ah in xisbiyadu uu furayo. Wuxuu taagan yahay laba xisbi buu taagan yahay.
Marka waxaa kuu muuqanaysa dowladda dhexe inaysan doorasho qof iyo coda u jeedin.
Marka wixii dhanba hadduu laalaabay xisbiyadii UPD oo laba oo xisbiyadii la diiwaan geliyay ka mid ahayd oo annaga nala midka ahaa, maanta markii xukunka timi haddii anagina na baabiyeen, haddana ay leeyihin waxaan ku fikirnay in xisbiyadii aanu baabiino oo xisbiyo cusub magacawno keliyiin annaga keliya ana go'aanka qaadanana, halkaas waxay kaaga muuqataa in doorasho sax ah oo qof fiican dalka loo socon. Soomaaliyana nidaam doorasho qof fiican si ay ku hirgeli karto wax kale maaha, waa madaxweyne ka tanaasula damaciisa siyaasiga ah, inuu soo laabto, inuu wuxuu rabo samaysto, inuu dowladnimada ku shaqaysto, waxaasoo dhan inuu ka tanaasulo, Soomaali uu tanaasulo.
Xisbi gooniya lagu waay waay waa hagaag.
Nidaamkaasaan qof iyo cod ku aadi karnaa, laiskuna afkaran karnaa.
Cabdiraxmaan Suleymaan, waa soo gabagabeynaynaa.
Khaatumo bayaanay soo saartay shirka intuu socday, intuusan Axmedba bixinba, oo aada loogu dhaleeceeyey qaabkay wax u socdaan iyo Puntland SSC Khaatumo inaan laga talagelin, fadhigaasna qayb aysan ka ahayn, maamulku meel gaar oo hadda Somaliland ka soo go'ay 2 sanana la siiyey ah. Maxaa waxaa la Khaatumo?
Khaatumo siyaasadeyda horta Khaatumo hogaamiyaya samaysata. Hogaamiyaha ay Khaatumo samaysatay ayaad moodaa in siyaasaddii loo igmaday ama loo doortay inuu ku fashilmay.
Firdhiye.
Isaga laftiisa Firdhiye. Maamulka meel gaara oo dagaal ka soo baxay ayaa loo doortay. Maamulkanna wuxuu rabay axdi baa qarabeed baa lagu doortay, loo dhaariyey. Waxay ahayd wixii loo doortay inuu shaqadeeda inuu galo. Waxaad moodaa inuu ku dhex milmay siyaasadihii ee federaalka iyo isdiidada Puntland iyo arrimo noocaasa, in hogaamiyihii Khaatumo isna uu ku dhex milmayo, uu noqday nin ay dowladda federaalka soo fusho, xuquuqdii iyo xaqii reer Khaatumo ay ku lahaayeen dowladda federaalkana aan weli uga soo qaadin, laakiin wax kale ay u muuqato. Marka issuega Khaatumo waa mid dadka reer Khaatumo SSC iyo dhaqanka ismada SSC u yaalla in ay dib intay isugu laabtaan, inay la yimaadaan siyaasad ay Soomaalina wax kula qaybsanayaan, ee dowladda federaalkana xuquuqdii xaqa uga maqnaydna ay ku raadin karaan. Laakiin ninka hadda jooga hogaamiyaha ka ahi, raggii siyaasiyiinta taageerayay ee riixayay baan ka mid ahaa. Wuxuu noqday qayb ka mid ah gacmaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi ay ku dagaalamayaan.
Laakiin maceeb baa mudana in dowladda dhexe lala shaqeeyo? SSC Khaatumo iyadaa doonaysa hadda in dowladda dhexe garab ay siiso 2 sano oo dastuurka sida uu dhigayo maamulka cusub waa in 2 sano si ku meel gaara uu tababar soo qaato, kadib maamul rasmi ah uu noqdo. Maxaa ku jaban in Firdhiye uu la shaqeeyo dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya?
Dowladda Firdhiye
Somaliland aad kasoo laga soo cararay, Puntlandna lama ogola, dowladda dhexe maan la horeyn.
Waa sax. Hogaamiye Firdhiye dowladda federaalka wuu yimi tiro laba jeer ayuu caasimadda Muqdisho yimi. Dan Khaatumo oo reer SSC uu ku celiyey oo yiri federaal baan ka keenay, reer SSC uma celin, laakiin dan shakhsiya isagu leeyahay muxamarna labada jeer u yimi waxaana uga qabsaday. Laakiin wax muuqdo hadda adigu laftigaada ii sheegi kartid oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageertay SSC Khaatumo oo muuqata oo reer SSC na ogyihiin ma jirto. Ra'iisul Wasaare Xamse goob buu ka hadlay fagaaraha, wuxuu sheegay in reer Khaatumo iyagu nidaamka kumeelgaarka iyagu soo samaysteen, iyagu soo doorteen oo lana yimaadeen inay kula shaqeeyaan, waana kula shaqeynaynaa biyo. Laakiin wax sax ah aqoonsi ah dowladda federaalka Khaatumo siisay ma jirto, wayna caddeeyeen. Taasna waxaan ku eedeynaynaa siyaasad xumada hogaamiyaha SSC uu leeyahay.
Micnaheedu ma labada sanaba kuma maqna miya?
Dowladda federaalka waxay leedahay waan kula shaqeynaynaa, laakiin aqoonsi sax ma siin. Maxaa yeelay shirkii madasha wadatashiga lagama qayb gelin.
Aqoonsiga 2 sano kadib uu yimaana soo ma?
Shirka wadatashiga sida Madaale gobolka Banaadir uu fadhiyo loogama soo qayb gelin hogaamiyaha SSC Khaatumo. SSC Khaatumo shirkii maaliyadda dhacayay lagama qayb gelin, shirkii amniga dhacayay lagama qayb gelin, shir ay ka qayb galeen Khaatumo ma jirto inta hadda shaqeynaysa.
Maamul rasmi ah ma aha mudane. 2 sano dastuurka wax ku qoran, 2 sano markay nidaamkooda iyo nidaamyada hoose ay soo dhistaan kadib in dowlad goboleed ka tirsan federaalka ay noqonayaan.
Waa sax. Maamulka maadaama dowladda federaalku ay tiri kumeelgaarnimo 2 sana kula shaqeynaynaa, dadka deegaanka ay matalaad bay ku leeyihiin labada aqal, siyaasadda dalkana qeyb bay ka yihiin.
Laakiin Khaatumo kama soo galaan markaas ay maamulo kale ay ka soo galaan.
Waa sax. Maamul Puntland la yidhahdo 98-dii reer Khaatumo wax ka dhisteen bay weli siyaasadiisii ay ama xubnaha meesha matalaya ay u fadhiyaan inay ka soo baxaan oo ka yimaadaan Puntland. Hase ahaatee waa waxyaabaha uu ka gaabiyey hogaamiye Firdhiye inuu Puntlandna wadahadal la furo, maamulka Khaatumo siduu maamul rasmiga ku noqon lahaa ay ka wada xaajoodaan, sidii labada maamul loo kala guri lahaana uu ka shaqeeyo. Waxyaabihii loo doortayna waxaa ka mid ah inuu shirweyne qabto, reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo isu keeno, Khaatumo waddada aad lahay ujiheeyo. Laakiin waa aniga kuleh gacan lagu shaqaystuu noqdo oo dowladda federaalku ay ku adeegato, laakiin nin masiir Khaatumadeed iyo talo Khaatumadeed ka shaqaynaya ma aha. Waa sida anigu aan aragti aan qabo iyo sida muuqata.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Guddoomiyaha xisbiga shacabka Cabdiraxmaan Sulaymaan ayuu ahaa oo aan falanqeyn nagula sameynayay shirki toddobaadkan ka soconaya magaalada Muqdisho u muuqanaya in markaa uu fashilmay kadib markii Muqdisho uu ka dhoofay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale aan ogeyn inuu maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni halka uu ku dambeyn doono iyo Axmed wax magaalada Muqdisho ka wada. Aad baad umahadsantahay.
Thanks.